Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, xalqadii saddexaad iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramaynay dhaqankii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dib aan soo bilaabo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa xalqadii saddexaad iyo barnaamijkeenii dhaqanka nebiga sala allahu caleyhi wasalam aynu kaga warramaynay. Walaalayaal, waxaan maanta soo qaadan doonaa dhaqanka loo yaqaano al amaana, amaanada iyo qofka wixii loo dhiibtay inuu ilaaliyo, kadibna wakhtigeeda markay gaadho ciddii lahayd uu celiyo. Amaanada iyo dhaqankaasi nebigu sala allahu caleyhi wasalam heerka uu ka taagnaa. Dhowr tusaale haddaynu soo qaadanno. Kow, nebiga sala allahu caleyhi wasalam de waxa uu la noolaa dadkii Qureysheed, kuwii gaalada ahaa ee la joogay, iyaga laftoodaaba u qiraya in rasuulku sala allahu caleyhi wasalam dhaqankaasi uu ku sifaysnaa. Waxay naanays uga dhigi jireen alsaadiq alamiin, ka runta sheega, isla markaana alamiin, ammaanada badan ee wixii lagu aaminay loo dhiibtaa ilaaliya. Waxaa loo dhiibanayaa ama alaab ha ahaato, ama sir iyo hadal ha ahaato, ama wax kale ha ahaato, wixii loo dhiibto waa uu ilaalin jiray rasuulku sala allahu caleyhi wasalam. Ka iyagaaba waxay naanays uga dhigeen alsaadiq alamiin intaanu rasuulkaba noqonin nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Markii rasuulka uu noqday, waxaa rasuulku inoo tilmaamay waxa loo soo diray bayna ahayd dhaqanka wanaagsan inuu dhammaystiro. Ammaanadii uu ku sifaysnaa in ka badan baa rasuulku sala allahu caleyhi wasalam uu ku sifaysnaaday. Waxaa nebigu sala allahu caleyhi wasalam aynu wada ognahay inuu guursaday Khadiija. Sababta uu guursaday Khadiija waxay ahayd inay markaa rasuulka aragtay sala allahu caleyhi wasalam ammaanadiisa, oo markii ay waxa weeyaan safarkii xaggii Shaam ay Maysaro isku raaceen oo addoon u ahaa Khadiija, waa kii uga warramay ammaanadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisa quruxda badnaa. Dabadeedna waa tii ku aamintay in waxa weeyaan ganacsiyo badan uu sameeyo. Kadibna waa tii markaasi waxa weeyaan jeclaatayba in nebigu sala allahu caleyhi wasalam uu guursado. Waxay taa markaa waxa weeyaan sabab u ahaa ammaanadii nebiga sala allahu caleyhi wasalam ay markaasi ku aragtay. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam ammaanada inuu ku wanaagsanaa oo ku fiicnaa oo dhaqankaasi sifo uu lahaa waxa kugu filanba rasuulku sala allahu caleyhi wasalam waxa uu gutay ammaano la guto tii ugu weyneyd oo ah ammaanatulwaxyi, waxyiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dhiibay inuu dadka gaadhsiiyana la faray. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam ammaanadaasi sida ay ahayd ayaa u gutay. Marka ilaa saxaabada uu kulmiyey, kadibna uu ku yidhi: "Allaahuma hal ballaqt, allaahuma fashhad." Ilaahayow ma soo gaadhsiiyey waxyigii? Ilaahayow markhaati ka noqo. Iyaguna ay ka marakaceen in nebigu sala allahu caleyhi wasalam ammaanadaasi uu soo gaadhsiiyey. Walaalayaal, nebiga sala allahu caleyhi wasalam ammaanadiisii bildib aynu ugu noqonno. Nimankii Qureysheed ee rasuulka sala allahu caleyhi wasalam cadaawaddu ay ka dhexaysay, haddana bal qaabka ay ammaanadiisa u sheegayeen. Qisadii aynu xalqadihii hore soo qaadanay ee Abu Sufyaan uu su-aalaha weydiinayey Heraql, Heraqla uu ku lahaa tilmaantaa iga sheeg, taa sheeg, taa sheeg uu ku lahaa, waxa uu ku yidhi: "Maadaa ya'murukum Abu Sufyaanow? Maxamed muxuu idin amraa?" Dabadeedna Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Ya'murunaa bisalaa, salaada ayuuna faraa, waasidq, runta inaanu sheegno ayuuna faraa, waalcafaaf, inaanu dhowrsoonaano oo xubnaha iyaga tarankuna xumaanta ay ka dhowrsoonaadaan, caloosheeduna xaaraan ay ka dhowrsoonaato ayuuna faraa, waalwafaa'i bilcahd, ballanka inaanu oofino ayuuna faraa, wa adaa'i alamaana, amaanada inaanu gudno ayuuna faraa," buu yihi. Marka kadib Heraqle wuxuu yidhi: "Tilmaamaha aad ii sheegtay haddii sidaa aad u sheegtay ay yihiin, haadihi sifatu nabiyin, waa tilmaan nebi taas." Yani waxa waxyaabahaad sheegtay waa waxyaaba tilmaamaya inuu nebi ahaa. Sidaasoo kale Heraqle su-aal kale ayuu weydiiyey Abu Sufyaan. Waxa uu ku yidhi, isagoo waxa weeyaan raba bal inuu eego inuu nebigani run sheegaya iyo in kale, waxa uu ku yidhi: "Hal yaqdir, ballamaha uu idinla galo ma ka baxaa? Ballan burin ma sameeyaan? Ballamaha ma jebiyaan?" Abu Sufyaan wuxuu yihi: "Laa, ma sameeyo. Ballantaa waxa weeye uu nala galana kama baxo." Kadib waxa uu ku yidhi: "Wakadalika arusulu laa yaqdiruun, saasoo kale rusushuna ballamaha ay galaan kama baxaan." Waxa uu tilmaamay inuu markaasi waxa weeyaan run sheegayay. Marka walaalayaal, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa qiimaha badnaay xagga ammaanadu waa idinkaa arkaya. Waxa weeyaan shahida lahu alcaduwu qabla asadiiq, cadowgii baaba uga markhaati kacay cid dadkii saaxiibka la ahaa ka hor.
Ummaddiisa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu faray saasoo kale ammaanada inay ilaaliyaan. Waxaa rasuulku lahaa: addi alamaana liman i'tamanak, ammaanada cidduu ka aamintay u celi. Walaa takhun man khaanaka, cidda ku khiyaamaysana ha khiyaamaynin, ha odhanin wuu i khiyaameeyey anna maanta ayaan khiyaameynaya. Waayo waxaas waxa weeyaan dhaqan muslim leeyahay ma ah. Aduu ammaanada waxaa laga rabaa siday ahayd inaad u celiso, cidda ku khiyaamaysana Ilaahay subxaanahu watacaala waa la xisaabtamaya. Adigu qalad iyo gef kale inaad gasho looma baahna. Waxaan u baahannahay in dhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aynu markaa inaguna yeelanno, oo axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyagoo markaa dhaqankii uu rasuulku sheegay inagoo markaas waxa weeyaan lugeynayna dhaqankaasi in laynaga helo oo dhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo sidiisii aynu noqono ayaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaanahu watacaala haynaga yeelo kuwii ammaanooyinka ilaaliya, xifdiya, dadkii lahaana u celiya. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.